Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran page-keena Facebooka iyo YouTube-ka. Warbixinno caafimaad kusoo dhowaada gacmo furan. Waxaan idiin soo gudbinaynaa warbixinno iyo talooyin caafimaad isbuuc walba sidaad nooga barateen. Caalamka oo idil waxaa laga xusayaa maanta oo kale, 25-ka Abriil, munaasabadda maalinta loo asteeyey in dadka lagu baraarujiyo lagana wacyigeliyo xanuunka duumada ama malaariyada. Sidaa awgeed waxaan jeclaysanay in aan si kooban uga hadalno annagoo wacyigelinta qayb ka noqonayna. Marka hore, duumadu waa xanuun aada halis u ah, mararka qaarna waxaan dhihi karnaa waa dilaa, kana mid ah xanuunada ay keenaan infekshanada parasite-ka ee ku gudba kaneecada mideeda dhadiga ah. Calaamadaha lagu garto duumada waxaa ka mid ah qandho aada u daran iyo jarays. Calaamadaha hargabka oo kale: madax xanuun zaa'id ah, wareer, lalabo iyo matag, bog xanuun, jajab iyo jir xanuun. Waxaa usii dheer calaamado kale ee la xiriira maskaxda, uurku jirta, neef mareenka, lafaha iyo murqaha oo qofka uu ka sheegan karo. Malaariyadu waxa ay leedahay ugu yaraan afar nooc oo kale ah: 1, Plasmodium falciparum; 2, Plasmodium malaria; 3, Plasmodium vivax; 4, Plasmodium ovale. Khubarada caafimaad waxa ay kaloo ay ku daraan nuuc shanaad oo loo yaqaano Plasmodium knowlesi. Nuucyadan aan soo sheegnay waxaa u khatarsan nuuca koowaad ee Plasmodium falciparum, taasoo keenta malaariyada maskaxda iyo neerfaha ku dhacda, cerebral malaria, taasoo bukaanka ku keeni karta inuu ogaalku beelo, koomana uu galo. Laakiin alxamdulilah, waxaa noogu diyaar ah daawo kasta oo aan kula tacaali karno noocyada kala duwan ee malaariyada, annagoo raacayna habka ay u dejisay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO. Ugu dambeyn, waxaa bukaanadeena kula talinaynaa inay isticmaalaan xirtaanna marakaneecada, sidoo kalena carruurta loo xiro si looga hortago malaariyada iyo dhibaatooyinka ay keeni karto. Waxaan idiin rajaynaynaa caafimaad iyo badqab. Kullu caam wa antum bikhayr. Ramadaan kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.